Gabadhaada siilkeeda ayay ku shaqaysataa ee ogow. Anaa kuu sheegayo, gabadhaada siilkeeda ay ku shaqaysataa. Lacagta gabadhaada siilkeeda ay kusoo shaqaysatana waxaa ku cuntaa Soomaaliya, aa ku cuntaa. Heerkaasaa taagantihiin Soomaaliya. Asa aniga waxay dhehaysiin aamus, ay dhehaysiin faara fuutayaal bakti baktiyaalaatiin. Asxaabey, waa kasii dhacayaa. Koleyta waa isbaranaya umalaynayaa. Wadada hadda igu aragtiin way soo qaban kartiin. Cayuunka tirada badanna iga joojiya. Aniga qof weyn baan ahay. Waxyaabaha aan saarsaarayane, walaalayaalow, waa ujeediina umalaynayaa. Aniga saas miihi. Haddaan kan aan ka bixiyane, aniga nuucaan fiiri, nuucaas walaalayaalo ma ihi. Abaayaalo, hay cayuumin, waa idin baryaaya, Ilaahay ka cabsa. Hadda shaankian saarsaarooya, indhahana bal ii waaweynayba, ilkahana iga cadeey, gilad iga dhig aniga dhan. Waa kaasa, aniga saan ma ihi abaayaalo. Hadda ma ii jeediino, jabiiba ma noqonino. Ilaahay ka cabsado walaalayaalo, hay cayuumin. Maasha Allah hada ii badiyo, maasha Allah ii badiyo. Korka i xanuunayo, lafaha i xanuunayo, wallahi oo bilaa utulaa waa iska ooynaya. Ii badiyo, ooyin waa ooynaya, ma fahanteen? Ii badiyo, maasha Allah hada ii badiyo, ma fahanteen? Igu joojiyo. Qofka walaalka ahne ishaada waa laga ilaalsadaa, ma fahanteen? Ooyinta tirada badan waa isha waayo, ma fahmaysid? Ani hadda xalay 8 saac mari ahayd, 7 saac iyo xogameed aan hurdada kasoo kacay. Waxaa hurdada iga soo kiciyey hal mara korkeygii oo dhan markino. Wallahi oo bilaa abdullaahi, xalay mucjisa igu dhacday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaami. Hal mar mujeedaa ah korkii oo dhan ay bararay. Markaasaa qararaf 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 qararaf. 3 maalin aa quraan lay saaraya. Maalin saddexaadka shalayay ahayd, mafahanta? Wallaahi hooyadee aan cod u duubo, qur-aanaa laysoo akrinayay, dhagahan gashanayay, mafahanta? Marka walaalayaalo, maasha Allahda ii badiyo. Aniga meeshaan waa idiila joogaa, intaa ka dhimahaayo meelaa u socdo ma jirto, ma fahmaysid? Waqtigaas la wada qaadanaynaa ya. Meeshaan hadda Soomaalida waaba is wada baratayba. Annaga hadda waa is wada baranay, Soomaali waa is wada baratay. Kii meel dheer ku noolaay, kii hoos ku noolaay, kii gees ku noolaay, wixii oo dhan waa is wada baranay, waa is wada naqaanaa. Qof kasto sida nolol maalmeedkeeda intaas ka wada daawanaa, ma fahmaysid? Marka walaalayaalo, maasha Allahda halay badiyo. Cayuunkana igaleera, habar waayeel aan ahay ani. Aniga san ma eki alla yuba boosa soo qabsaday. Yuba, see tahay?
In the building.
Ma fiican tahay?
Inaad iwar, see tahay?
Nabad wallaahi, alxamdulilah, waa fiicanahay. Dadkana iska celinaayo no ya.
Mar I like that.
Dadkana iska celinaayo no.
Nah.
Maxaa dhahay?
Mar walba korka you're so happy. I like it.
Ah, alxamdu shukr bilcaalamiin, fahmino. Adduunka waxaa rabaa anoo happy le inaan ka tagaan rabaa anoo
That's good.
Waxa waaye yuboso, waxa waaye aniga mahan aniga waqtigaa ku qaataa. Ani mahan waa deganahay. Mahan meel aan uga socdona ma jirto, ama ciwaan ha layga xiro ama yaa la xirin. Aniga follow ma u baahni. Fiiri, followerka haddaa xirteen, ani ma dhimanin. Followerka qofka ciwaanka gaarsiisan aniga waayo. Aniga haddaan lay dili karin oo ciwaanka xiraayo, waa joogaa.
Magacaan duqda daalan. Fiirda ku sheega, magacaan duqda daalan is your name. Oo macnaha waa unique magacaa kusoo gelayso waa baraha bulshada.
Haa.
That's very important macnaha. Duqda daalan, kun duq daalan hadday imaado xataa cid kaama qaadan karto.
Haa, cidiga qaadan kartaa iska yar, mabaante.
Magacaaga mar hadduu jiro ya.
Haa, aniga hadda maanta
Afrika ma jirta mase ya?
Allah, Beelhiiraanay maanta, Beelhiiraanay, hadeertaana ku raali geliyey. Waxaan dhahay Beelhiiraanay, raalli ahow. Ma fahantay? Qof aad u sabir badanaad tahay, waa kugu soo celinaa maadaama aad joogtid. Abaayo Beelhiiraan, qof aad u sabir badanaad tahay. Ani hadda ka hor waa ku caayay, ma fahmaysaa? Iga raali noqo abaayoy. Barkede aniga Daar Calisow waa waqtigaas aan ka ordaayay. Dadka saaxiibaha le ee Daar Calisow ma jeclaa jirin, maadaama Daar Calisow ilkihiis aan daba socday. Haddana ilkihii aan rabay inuu suubsado, Daahir wuu suubsaday, wuuna ku mahadsan yahay. Adigana abaayo, iga raali noqo. Aadaa maarkin oo iigu sabartay. Mar kasta oo cibaanka layga xiro oo cibaanka la samaystana, flow ay soo dhahdaa. Maanta igaarkayga iyo jimcinayo anoo saan dhahayo oo igaarkayga weyn, curudkayga waay wiilkaas oo ii jimcinayo. Ah, wallaahi bilaa tallaahi, waa ii soo sheergaraysay. Wallaahi bilaa tallaahi, ani qof saas u xun ma ihi, qof aad qalbi xabxab aan ahay, ma fahmino. Yubos waa kana intuu fadhiyaa. Aniga fiiri, aniga waa caroodaa sax, laakiin dadka waxaan ahay carada kasoo noqdo. Aniga ma ihi haddaan carada aan kasoo noqdone mis celi kari inaan qofka dhaho waaye raalli ahow. Sidaa aniga shalayba aan ugu qaldamay inaan u dhaho raalli ahow, ama ha iga ama ha iga diido.
But that's the gobonimo, Sax sax.
Ma fahantay? Already ani caloosheeda nadiif waaye, ma fahantay?
Horta ku sheegaa.
Ha.
Liidaan oo kale dadka ugu qalbi fiican ku jirtaa, soo cuqdad ma ku qaadisa si walba ay
Wallaahi bilaa tallaahi, qof aad u qalbi fiican waa daali oo dhan intuu uga raaligelinayo. Marka hadda imaatay no.
Maasha Allah.
Ha, hadda imaatay, waa ugu soo celi.
Cariga qabowga.
Maya, hadda waxaan joogaa Iswiiskan joogaa. Mar dhow aroosaan leenahay, 30-ka Agoosto nikaaxaan leeyahay oo wiilkayga. Sebtembarne waxaan leeyahay arooska weynayaan leenahay, mafahanteen? Koley tab waa soo duwa, waa arkaysiin, mafahanteen?
Ay. The Royal Family soo maanaa.
Ha, aniga magaaladan Yuboso abo, aniga waagii hore intay Soomaalida ku dhex jiri jiray, gabdhaha Soomaalida, laakiinse aniga sidaa hadda meediyaha wejigayga oo u faafay, magaaladan aan joogo hal qof oo Soomaali oo maanta aan dhihi karo qofkan aan raaca, aan kafee lasoo caba ama aan lasoo sheekeysana ma jiro. Hadda aniga aan sheeko aan u baahanahay, baa ka sheekaystaa.
Inta imaanay.
Ha. Fahamtay? Marka ani arooska wiilkayga waxay imaanayaan bis only family waaye.
Horta midaa ku sheegaa. Baraha bulshada.
Aroos u digay maba jirtabo, ma fahamtay?
Ok, sheega
70 qof, 70, 75 qof aa imaanaysa. 75-kaas iyo shanta qof waa gabadha familkeeda iyo asxaabadeeda iyo aniga familkeyga. Aniga qof uma sheegin.
Sax waay. Horta midaa ku sheegaa. Baraha bulshada markaad joogtid inta badan, hadda adigu qof oo saaxiib miyaa leedahay oo sirta ku sheegatid?
Ha, best friend aan leeyahay. Best friend aan leeyahay, wiil aad aan u jeclahay aan best friend lahay.
Wax walba.
Aniga gabdhaha ma fahmayo. Gabdhaha dirac iyo baktiga ka sheekeynayaan. Dhego dhego fiiri, saddex meelaa ii duran. Dhegta haddaa geliya waa i xanuunay. Halka maalinoo meel tagaaya aan dhib ku qabaabo. Ah, wallaahi waa bilaahi watalaahi, reere la libis ani miihi, laakiin waa qubaystaa, waa istirtiraa, waa isnadiifinaa ya. Laakiin aniga beriga oo dhan waxaan ahay anaa eh. Ha. Qof aan u faanayo ma jirto. Faanka ma jecli.
Waxaa ku nooltaa reality ku noosha, macnaa uma nooli dadka inaad
Ya realiteed. Ah, sidaa ani markino yuboso hadda fiiri, qofka rabta hadda ani inay war iga soo sheegto, wallahi war iga sheegto maba taqaano. Warkii oo dhan baanaa sheegay. Ah. Wiil waxaa jira, mogtahay, aniga public figure ah jira, mogtahay, dhanka oo cadaanka oo la yaqaano oo inta ku jiro oo fartow rabo qoro.
Soomaali miyaa?
Intaasoo qof aa fiirsanayso TikToka, gabdhuhu geemka la ciyaaraayo dharkuu ka siiba, rajistiin iyo gastuumo kusoo reeba. Walaahi bilaahi tala, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, gastuumo iyo rajistiin oo kusoo reeba, ma fahamtay ya?
Reer waaye.
Ah, balwaduu leeyahay, balwadiisa wuu ku dhex cabaa, fahme? Ilaahay ma arkino ha ka madoobeeyo ebelka horente.
Waa Soomaali miyaa? Soomaali miyaa?
Wiilkayga waaye be, wiilkayga ani dhalay waaye be, da'labaadkayga waaye.
Anigaaba sheegooye, maxay soo sheegayaan marka dadka? Aniga waxay aniga stress ma rabi. Walxaa kaa daba imaaday iyo walxaa qarisa iyo maxaa qoorta iga sure. Ilmahan aan Ilaaha i siiyey. Ratiga meel aan munaasab ahayn aan ratiga ku furtay, bay'ad iga badan. Ma fahmaysa adi? Fiiri, aniga keyga asguliistaha baari waaye, laakiin gabdhaha kaleeta kooda asguliistaha baari maaha. Ani waa arkay hooyo wiilkeeda.
Okay, Su'aal ku weydiinaa.
Ah.
Su'aal ku weydiinaa. Qofka markuu alkoliste yahay, waxay dhahaan qofka khamriga caba ama xashiishka caba alkoliste way dhahaan ma bad.
Ah.
Laakiin dadka oo jaadka cunaan iyo sigaarka cabaan oo kale, alkolistayaal iyo laftooda maxay dhahaan? Waa alkoliste kale leh.
Ani balwadda wiilkayga wuxuu dhibaato oo ku ahay
Okay, laakiin Balwad qaali waa, balwad qaali waa, qof shaqaysta leh waxaas gadan karo.
Ma fahamtay? Ah, dealer uu ahay, ma fahamtay? Magaalada dhan oo ka gedi jiro, ma fahamtay? Adi ilmaha video waxaa jiro uu sameeyaa jiro oo beejkiisa oo dhigay, uu ka hadlaayo, wuxuu dhahaa: "Habreeryaal, hooyaday waa caynaysiin, anaa igu caynaysiin, laakiin habreeryaal waxaa ogaatiin ilmihiina anay ii imaadaan waana ka gadaa," uu leeyahay. Ma fahamtay? Marka hadda marka uu iska dhaafay, hadda wuxuu sameeyaa xashiishuu iska cabiyaa, qamrada marmar uu iska cabaa. Waa tabti sida ilmaha see wallaahiga waaye. Ilmaha see wallaahiga.
Wuu shaqaystaa laakiin soma? Wuu shaqaystaa soma?
Ma hadda mumiintadan ma shaqeeyo, hadda mumiintadan ma shaqeeyo. Wiilkayga u bardooso weyn waaye wiilkayga. Firi, Maama Malyuun hadda ma aragtay wiilkeeda?
Rehab.
Wallahi ma aragtay Maama Malyuun igaarkeeda?
Waa ogaa, laakiin rehab maxaa ugu weysa meesha oo looga dhaqo kale camal maxaa ugu weysa?
Meeqa maraan geey wiilkan? Sideed mar oo u bardooso noqdo. Waa iska hadlay adige. Igaarka Maama Malyuun lix mar maaha. Ani igaarkayga sideed mar oo kooma galay, xataa aan u duubay, xataa waa u duubay, intaan u duubay aan hadhow markuu soo kaco caadi oo noqday aan fiidiyoyaashii la wadaagay, aan dhahay: "Kawaran?" aan dhahay, saanaan noqotay, aan dhahay. Balwadaas balwad aad u xun waaye, ma fahamtay? Fiiri, wiilal badanaa qaataan, laakiin hooyooyinka Soomaalida ma sheeganayaan. Loolaa aan hooyooyinka Soomaalida realiteedka aan iskala hadli lahayn, ma arkino, waa iscaawin laheen, laakiin midisibiyaasha Soomaalida waxa waaye way qarsanayaan.
How about haddii tusaale rehabka kale markaan geysto kale, dabcan way caawinayaan soo ma? Marka uu kasoo baxo kale Africa gey.
Okay, Africa waa geeyey, dhaqan toosinaan geeyey, xataa dhaqan toosin oo Madiino ku taalo. Fiiri, Soomaaliya inta u wada ma arkino ya.
Soomaaliya ka badan ba, Soomaaliya kaniini balaa la qaataaba.
Okaadi, Soomaaliyaan geeye, okaadi. Kud uguuray qanjo uguur ma maqli jirta adi? Ay ugu dhacdo Soomaaliya inta u aaday, waxaa isdhahay weliba uga soo tag misdhehen, waxaa isdhahay jawiga u bedel, fahmay? Soomaaliya, Turkiya soo marsi, jawiga u bedel. Soomaaliya beri camal markaa bixi rabno oo maanta camal wuxuu soo cunay ma aqaaneen, wax adaguu soo cunay, gurigii oo dhan oo jejebiyey. Asgarle u wacayno ilaa waddankaygiyaan joogaahe. Nacallaa sheedoon ku yaal, waddankaygiyaan joogaa, fiirsay u kala fiican tahay. Asgaraan u wacay, waxaan dhahay: "Cunugan iga qabtaan," dhahay, "isaar gaarigan iyo geliya, gelsho gelsho." Gaarigaa laysoo geliyey. Subaxii oo dhan aan horta wareegaya, marba meel aan soo fiirinaya. Halkii meel oo ila fiicnaatay waxay ahayd Madiino meel ku taalay ahayd. Waa geeyey meesha. Haddaan geeyey, wuu fahmiyey in amaha u wado. Wuxuu dhahay: "Hooy, waa kuu jeedaa, meeshaasaa ii wadaa." Hahan dhahay, "Hooy." Wuu iska sabriyey marka, isla markii wuu sabray, ma fahamta? Ani ilmahayga saaxiibbaan nahay, ma fahamta? Ilma aad ii jeclaan haystaa, Ilaahay ii barakeeye, ma fahamta? Ani badanaa ilmahayga tima dhaadheer ay leeyihiin. Marka tima dhaadheeroo lahay, timihiyaa mashiin laga gelshay. Wallaahi malaqa qabanin xataa, ma asaa u dhigta. Wixii aa laga sameeyey, nimankii aan lahaa hadlay, lacagihii iyo wixii aan siiyey, meeshii cunugeyga kusoo macsalaameeyey. Nimanka meesha ilaalinayaan extra lacag ayaan siinayay si cunuga uunan u dareemin yani diiqad iyo waxaas inuuna iga dareemin, mii fahantay?
Macnaha guilty
Ay ii wanaajiyaan. Okay, waxay sameynayaan Ubos video baxayaa soo qubaysaa la dhahaa, video baa laga duubaa. Hay, akhri faataxo aa la dhahaa, videogaasaa laga duubaa. Markii laga duubo, adaa soo wacaayo, maogtahay? Waa soo wacee. Markaad soo wacdid, waxaa lagu dhahaa, "Cunugayga aawe?" Waxaa lagu dhahaa, "Cashar oo ka baxooya." Videogaa lagu soo diraa gami. Maalintii dambe, bil markuu ku jiro cunugayga, aan maalintii dambe aan video cameran kala hadlay. Yuboso, ma sadaqaysaa Yuboso? Ani cunugayga ma ii sheegin, ma ii dhihin, "Hooyo, meeshaan way xun tahay," ma ii dhihin. Laakiinse indhihiisa ka akhristay, indhihiisa aan ka akhriyey, indhihiisaan ka akhristay. Markaasaan dhahay, "Sug hooyo, kuu soo noqohayaa." Telefoonkiyaa damiyey, wiil oo mas-uul aan uga dhigay oo Madiino degnay yah aan wacay. Waxaan dhahay, "Hebel, may maqle? Hadda baxaan," dhahay, "hadda bax ee cunuga iiga soo wad meesha." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isla markii wuu tegiye, baraaka uu soo bixiyey cunugeyga. Macallimiintii oo dhahaya, "Intee u wadaa? Intee u wadaa?" Wuxuu dhahay, "Hooyadiisaa dhahday soo bixi." Way soo waceen, waxay dhaheen, "Maxaa cunuga u baxsatay? Waa idab darantihiinaan," dhahay. "Idinkaaba dhaqantoosin u baahanaan," dhahay. Cunug markuu cunuga oo soo baxay oo ii sheekeeyey, wuxuu dhahay, "Hooyo, meeshaan hooyo meel fiican maahu," dhahay. Aniga wuxuu dhahay, "Hooyo, cuntadaa cunaya waa ii dhibaysaa," uu dhahay. Waan runtiis, cuntada ma yaqaan, Yurub uu ku dhashay cunugan. Waxaan dhahay oo dhahay, "Kaniina isii, caloosha ay xanuunayso." Indhiyaab leega xiray oo dhahay. Waxaa lee dhaho dhahay, "Ah, daroogaa rabtaa miya? Daroogaa rabtaa?" Indhiyaa laga xiray, cagaha laga garaacay, cagaha ilaa uu isku xaaro, ilaa uu isku xaaro. Yuboso ya yubos, ilaa uu isku xaaro aa cagaha laga garaacay. Markii cagaha ma la arkaayo haddii la iska garaaco? Ka sheekeeyaade, waa edab darantiinaan dhahayno. Markay soo waceeno, asay dhaheen cunuga halaha aan barno, waryaad edab yeeshaan dhahayno. Igaarkayga, ilmahayga ataxiyaadka iyo halaha u dambeeyaba anaa barayaan dhahay. Ani anaa baray. Inta ilmo sagaalka cunug aan dhalay, Sakariya igugu dambeeyey, asna waa baray salaada sida loo dukado. Ha, ma fahamte? Marka waxaan dhahay, waxba iskuma liine, socdaan dhahay. Anoo idin dhaqaalaynaayo, ma ilmaha dhaqaalaysiin? Horta Soomaaliya fiiri, dhaqantoosin maba yaalabo. Barkee dadka dhaqantoosinta fiiri, wadankeena meequu dagaal socdaa? 30 sano, 35, 37 ay jiraan. Ayagaaba nabad nabad maba soo arkine.
Duqulkaa maqle.
Ah.
Soomaaliya marka la joogo, dugsi waa la isku dilaa.
Sax.
Dugsiga macalinka markuu maqay, wax laa waxaa jira kabiir
Kabiir anaa soo dhigtabe.
Kabiirka oo ku bacaaran oo ku dilaa baa.
Yubos, anaa leegaraaci jir.
Aniga ii jeedid, college aan dhigay, okay?
Hay.
College aan dhigan jiray, laakiin haddaa Ilaahay ka baqaayo, college-ka aan dhigan jiray iyo dugsiga xaafadda ka dhigan jiray, college-ka aan dhigan jiray jeclaa.
Kuleejka ma lagu garaaci jirin?
Maya, ciyaalkaas dili jirna baad.
Ah, okay.
Macallin ma dilin weligii, maamule kuma qaylin. Waxaan xaafadda iyo college aan dhiganayay waxaa ii fiicneed college aan dhiganayay.
Ah, okay, laakiin gorme eede, waagi dagaalka dhacay leemo?
Waxeed adiga 2000 iyo maxaa dhihi jiray iyo afartii iyo shantii.
Waa hore. Hadda le waay, hadda waay, hadda le waay. Ani dugsi waa soo dhigtay, Yubos. Aniga Yubosow, ani dugsi waa soo dhigtay ya.
Colleges aan dhiganayay, maamulo fiican oo wadaadaa jooga bacd waa iska lahay. Farxad banooni aan haysanay, cunto waa cunaynay. Arbacada haddaa rabtay xaafadaada in aadid, arbacada lacagaa lagu siinaa. Xaafaddaa tegee, waa laabanay ba. Weligay aniga Aniga Soomaali ana jooga, xataa dadka goosmada badan ma ahaa jirin, street ahaa jirta.
Tan fiican waaye.
Waqti ku imaan u dhaw. Aniga marka aniga maba isu imaanayna in la isdilo iyo macallin inuu ku dilo iyo maba imaanaysa, mogtahay. So laakiin marka banooniga kale dheerayn oo kale, inaan ciyaarta carruurta isdagaalno kale, qaar iyo qurbaha laga keeno kale, inaan isdagaalo, laakiin lacagaa lagu dhigana, aniga lacagaa la dhiibaya college.
Okay, aniga fiirday, ani Soomaaliya kuleej fiican ma arkin. Aniga Yubosow, waxaa jiro cunugeyga da Da'shanaadkayga ah soo 14 sano jiro aa iskoolka laga soo buriyey. Iskoolka markii laga soo buriyey, saddexda iigu yaryar iyo asagoo afar ku ah aan waday, Masaraan geeyey. Masar markaan geeyey, ilmaha walaashay oo waxaan arkay wiilkayga 14-ka sano jiro berigoo dhanka xijaabanayaan. Waxaan isdhahay cunug.